Ilmada ayuu ceshan la'yahay Cumar Maxamed Cali. Waxa uu isla ciil kaambinaya caqabad ku timi walaashiis oo gacanta u gashay cadow shisheeye. Saafi Maxamed waa walaashiis ka yar. Toddobaadkii hore ayaa baraha bulshada lagu soo baahiyey sawiradeeda oo ay ka muuqdaan dhaawacyo midabkeeda doorsoomiyey, taas oo welwel iyo walaac ku abuurtay Cumar Maxamed Cali. Waa kan isagoo ka warbixinaya sida ay wax u qabto walaashiis iyo meesha ay ku xidhan tahay.
Cumar Maxamed Cali, waxaan joogaa Ceerigaabo. Gabadha baraha bulshada markii hore lasoo dhigay, Saafi Maxamed Cali, walaalaanu nahay, way jajaban tahay. Iyadiyo gabadh kale ahaayeen, Liibiya galeen, gaadhaa la dhacay, labada cagood way ka jaban tahay. Haddii allaba kuu rooyahay, madaxa way ka jaban tahay, dhinaca isha goonkaasi waa jaban yahay. Gabadhaasi waxaan ku yidhi halkaasay ku xidhan tahay. Aabaheed wuu dhintay, ismana garaadsan. Hooyadan biyay degan tahay, isla reeru yahay. Anagu weyn baadaa, bilaa camal baan, bilaa camal baan ahay. Ceergaa baan jooga. Haddii allaba kuu rooyahay, dee waan hadlay horena, waa qoraal baanu dhigay baraha bulshada, $50 bay iga soo gaadhay. Dee waxaan iska codsanayaa ninkaa bilcamalka gabadh u tahirbatay baana Ceergaaba jooga, hawsheena iga caawisa.
Intaas looguma ekayna, waxaa loo soo raaciyey in sidaa loogu sii haysto lacag madax furasho ah oo aanu weligiisba tabcan, taas oo qiimo ahaan gaadhaysa 16,000 oo dollar, oo cid iyo ciirsi toonna aanay jirin uu maanta uga soo qaado. Taas ayaana ku kaliftay maanta inuu soo fadhiisto kaamirada horteeda isagoo aan ilmada ceshan karayn, si uu uga codsado ummadda muxsiniinta ah inay ka soo caawiyaan walaashiisa dhibaataysan.
Wax allaale waxaanu hayo ma jirto. $50 baraha bulshada iga soo gaadhanaya, lacagta u badan iga soo gaadhay saddex qof baa, midna waxay diray 16,000. Waa qoladii dadka raafi jirtay bacsata. Gaadhi qabaalu ahaa, rasaas bay ku riday, gaadhigii wuu dhacay, dad badan baa ku dhintay say sheegayaan. De waxaan u baahnay la caawiyo. Waxaa sitaa dhowr lambar: 4216944 waa sitaa, Somtel waa sitaa, 9420279. Mid walba Cumar Maxamed Cali baa ku qoran. 4216944, 9420279 oo Somtelna waa sitaa. Qowmadda waxaan ka codsanayaa qof kastoo meel kasta ay joogto, magac kasta ha sidatee, in la caawiyo baan ku celcelinaya, ku celcelinaya. 16,000 oo dollar baa layga doonayaa, ha layga soo bixiyo.
Waad dareemi kartaa adigaagan idaawanaya caqabadda ay leedahay marka aad korinaysid caruur kaa yaryar oo walaalahaya oo weliba agoommo ah, oo ay dhibaato kula soo gudboonaato adiga oon camal hayn. Cumar Maxamed Cali innagaa cid iyo ciirsi toonna u ah. Haddii aanad wax u awoodin, faafitaanku wax badan ayuu u qaban karaa muuqaalkiisa kan oo gaadha dad badan.